Anugu waxaan jeclaan lahaa in xukuumadda i wado, laakiin Maxamed Siyaad waa abtigay, Nebi Muuse Fircoon ba soo koriyey.
Waa Jacfar Cawil Hererey, waxaan ka mid ahay warbaahinta gobolka. Haddii aan su-aalahayga u gudagalo, laba su-aalood baan doctoorka weydiinaya. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, ilaa Somaliland Islamic Sahan Ummadda Barwaaqon caawa u joogno, intaas oo dhan baad sallaanka siyaasadda kusoo jirtay, kumay suurtogelin inaad madaxweyne dalkan ka noqoto. Ma la odhan karaa dadkani waxay kaa urinayaan Madaxweyne Siyaad Barre oo aad u ahayd dhakhtarkiisii gaarka ahaa, maadaama dadkan uu baday caloolxumo iyo ciil? Su-aashayda labaad haddaan u gudagalo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in xukuumadda Somaliland ay ku waddo oo ay doonayso inay kugu baabiiso xisbiga mucaaradka ee Waddani oo aad isku haybtiin. Maxaad ka leedahay arrintan?
Maxamed Siyaad waa abtigay. Maxamed Siyaad qof aada ii jecel buu ahaa. Maxamed Siyaad wuxuu igeliyey nolosha bini aadamka ta ugu sarraysa, laakiin anigoo taa ku jira kuwaan ugaga tegay een kaneecada iyo siigada u galay miyaanan kasii jeclayn? Waxaa weeyaan Nebi Muuse Fircoon baa soo koriyey, Fircoon baa soo koriyey. Iskuma xira qofka iyo maxaan dhahaa isagoo nebi. Marka maamul bay ahaayeen, rejiim bay ahaayeen. Rejiimkana waxaa ka mid ahaa dad fara badan oo gobol walba ka mid a. Haddaan wax wanaagsan u arkayo, noloshaa quruxda badan baan iskaga jiri lahaa ee khayaaliga ah, ee wax iga maqan baan u cararay. Wixii iga maqnaana markii aan soo galnay wax kalaba iyakana igaga sii maqan oo la sii jeclaa. Weli jacaylkooda waa eerayeen. Waxaan caawa halkaa idiin fadhiyaa, weli waa jacaylaan qabo inaan geynayo. Dareenka dadka ma xukumo, laakiin sidaad u haysatid si ka duwan baan anugu isku haystaa. Waayo markaan waddooyinka Hargeysa marayo, markaan jidadka marayo, qof kasta oo bini aadama oo Hargeysa maraya kalgacayl buu igu soo dhaweeyaa, magacaygu xoog u dhawaaqa. Marka qof bulshadiisu jeceshahay baana, laakiin kursiga Ilaahay baa haya, laguma bixiyo raganimo iyo mid dhib badan baa la keeni karaa, mid doqonaa la keeni karaa. Tuuti lmulka man tashaa, laguma bixiyo kalgacaylka dadka, xataa laguma bixiyo. Ya Ilaahay baa bixiya, xigmad buuna kaleeya, tasarufka isaga iskale. Lagaba yaabe, laakiin isku daygaas in jaamacada layga soo saarayay si aan hoggaan fiican u noqdo. Ma laga yaaba maanta inaan noqdo hoggaankii waddada saxda ku leexin lahaa Somaliland? Ma laga yaaba barashada afraad? Anigu waxaan jeclaan lahaa in xukuumadda i waddo, laakiin ima waddo.